Hadda gobolka Gedo oo kale la yidhaah, Raxan Weyn iyo Dirbo waa la degan tahay, majorityguse waa beesha Mariixaan wey. Qabailka Gadabuursi hadday majority gobolkii ka yihiin, problemka idin haystaa muxuu yahay? Dabeedna waa lagu soo kala kacay oo waatay markaa SNM ku biireen ee SNM sababtay qaybta uga noqdeen weeye. Gobolka Awdal majority bay ka yihiin oo dee jifi inaga midabaa ka badan. Iska ilow qabaa'ilka Gadabuursi in lagu dharariyo, hal jifi oo qabaa'ilka Gadabuursi ka midabaa ka badan waxa dad ka yaalla. Marka iyaga cuqdadaasu qaba oo jiradaasu qaba, waatay SNM galeen, ay dagaalkii la galeen 88-kii, muddadii 88-kii la galeen dagaalkii.
Arka luqayaad baan ku salaamaya, soo dhow.
Cuqdadaasi iyagoo qaba dagaalkaa ma galeen. 1991 baa la galay, dowladdii Soomaaliya waa duntay. Dowladdii Soomaaliya markii ay duntay meesha ka baxday, ayagoo SNM ah oo qoladan Hargeysa wada socda, waa tii systemku meesha ka baxay. 1991 markii laysu soo noqday, innagii SNM aynu wada hadalaynu heshiinay. Dee minority weeye qoladii SNM, iyagana ma warsanin. Waxa ku dhintay minority baa tiina la qadeeya nimanka, waa ay ka badan yihiin. 1993 bay nagu soo duuleen, birtaynu ku asalnay. Cali Cadde qaxooti la yidhaah bay tegeen, ay boorash ku cabayeen. 10 sannay boorash halkaa ku dhuuqayeen. Naasa aynu ka goynay, dabeedna bannaankaynu dhigna. 2006dii baa nin Daahir Rayaale la yidhaah oo ay dhaleen oo iska askari ahaabaa u turay oo wuxuu yidhi: "War abtiyaaladay weeye, Cali Caddaan ka soo guraya," oo boorash iyo waxbuu ugu soo qaaday, oo Cali Cadda waa tuu dhegagoo iyo wuu soo celiyey oo deegaanadeenibu si teelteela bay u soo galeen. Laakiin mar kasta waa minoritygii, waa dadkii tirada yaraa ee dhex yaallay, inagu dhex noolaa. Haddana waxayna rabaan inay innaga ina leekaadaan. War adeero, minority minority dhalay baa tahay, waa kaa tiro badnahay, jifi iga mida baa kaa badan. Saad ii leekaanaysaa? Meeshu Jabuuti maa, waa regionkii Awdal wey. Cuqdadaasay qaadeen. Dowladdii Cartaanu ku dhisnay, Carta markii aanu ku dhisnay dowladdii Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geellahana wuxuu la dhex cararay dirta reerka la yidhaha sideed xildhibaan ha laygu daro qalalaasoo waa tuu ku dacwooday Soomaalida iyo mushkiladii meesha socotay. Dee si corruption ama sideed xildhibaan loo soo siiyey. Si corruptionkii sideeddii xildhibaan markii la geeyey Xamar oo sideed xildhibaan iyagoo haysta dowladdii Cabdiqaasim Salaad waa nool yahay, Masar buu joogaa saan filayo, wuxuu degan yahay Qaahira inuu degan yahay baan filayaa, ama Iskandariya inuu degan yahay.
Wuxuu degan Cabdiqaasim Sanaa Xasan halkan uu degan yahay.
Waxaa lagu yidhi qabiil yar baa tihiin. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ku yidhi Isaaq baad waa garanaysaa adigu, Egyptaad joogtaa.
Bartan degan yahay.
War qabiil yar baa tihiin, qabiilka Gadabursiga la yidhaha waa idinka weya, wasiir uma qalantaan baa lagu yidhi, wasiir lama siinin.
boqol jeer Waan la kulmay wallahi, halkan isagoo joogo wallahi.
Waana Joogtaa ee soo warso sababta Ciise wasiir looga siin waayo dowladda federaalka weydii.
dhowr jeer.
Waxaa lagu yidhi waa reer yar baa tihiin, gobolka Awdal hal wasiir baa yaa ku baxaya, halkaa wasiirna qabaa'ilka Gadabursiga iskale. Dowladda Xasan Shiikh oo hadda joogtay dabada u dhaqaan oo ay xoolaha ku bixiyeen oo ay wax u diraan oo ay ku waasheen, wasiir lagama siiyo, agaasime waaxeed lagama siiyo. Waxay leeyihiin sideeddaa xildhibaan ee yemiska ah oo Carta berigii laga soo siiyey. Dowladdiina Farmaajo kuma lahayn, tii Shariif Sheekh Axmed kuma lahayn, tii Ina Yuusuf kuma aysan lahayn, tii Salballaadh kuma lahayn, tii Cali Mahdi Allahu naxariista kumay lahayn. Tan imanaysa ee haddii Alla kuu rooyahay May wixii ka dambeeya la dooranaya laga siin maayo. War reerkaa iska masaakiinta ah oo aan lagu dhex xusin Soomaalida dhexdeeda, tusaalaa soo qaaday, sideed xildhibaan sow dirta laguma siinin? Reerka Warsangeli la yidhaah sow qabiilka Hartiga ka mid maa oo Daarood lama yidhaah? Shan xildhibaan buu ku leeyahay dowladda federaalka Warsangeli, wasiirna waa leeyahay, wasiirkiisa waa la siiyaa. Waa ayo Ciise marka waxaan la nagala hadlayaa? Waa ayo? Ma dad hadda la abuurayo cusub oo Ilaahay dad uu samaysan oo beera miya? Ma faalsa bini aadam faalsa aba hadda lasoo samaysanaya lanagu dhararinaya? Waxaan jirin oo qiimo lahayn miyaa lana daba wadaa? War hadduu wax yahay miyaa wax la siiyo?
Xilligii sideedda xildhibaan uu cunaha Ismaaciil iskaga duubay, uu aadka ugu dagaalamay, ay shirka ka baxeen, shirkii Carto socda ay ka baxeen, leliyaa ka maqan shirka, Gadabursi baa ka maqan. Oo maxay ugu maqan yihiin? Xuquuqdii ay lahaayeen baa nin cunaha kaga dhegan yaa cunaha kaga dhegan Ismaaciil Cumar Geele, ninka gogosha inoo fidiyey. Deetana ha laysu noqdo baa layidhi, waa isu abtiya, iyagaa isu noqonay. Deetana waxaan kuri waxay la cararaba la cararaba, rag Maxaad Case ka mid ah, beesha Maxaad Case kasoo jeedo ka mid ah, Yaa raggii waxaan ku mataqaana inta badan isaga waxaan ku mataqaana dee soo garab joogsaday ayay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Xaashi Afweyna ka mid ahaa. Xaashi Afweyne ayaa ka mid ahaa raggii isaga dhinaciisa raacsanaa ee u garbinayay ee doonayay ee lahaa faraha ka qaada. Waxay aad baa waxaan ku mataqaana xildhibaanadeenu ay uga hadleen iyadoo waraysi Cabdiqaasim Salaad Xasan laga qaaday hawshaas. Waxaan ku oo uu ka warramayo halkan aan ku hayaa, waan idiin daari karaa, bartan aan ku hayaa telefonkaygana.
Sideedda xildhibaan ee ay ku heleen dirta loogu qaaday, haddii shan xildhibaan oo beesha Warsangeliya ay ka qiimo badantao wasiir Warsangeli ku helayo, ayagana xaabaa aan lagu siinaynin, maxay macno samaynaysaa?
Horta eeg, dhegeyso, system baa jira. Iminka ma aragtaa Xasan Sheekh iyo isaga oo aad isu garbinayay oo saaxiib ahaa oo isgarab joogay? Ha, maxaa iska soo galay? Xasan danaa kaga xidhan Jabuuti, danaa kaga xidhan, si fiican baa loo garanaya. Xasan Sheekh danaa kaga xidhan Jabuuti, si fiican baa loo garanaya. Qofka kastoo caqli waa garanaya. Isagu muxuu ka faa'iidaysanaya Ismaaciil? Wuxuu ka faa'iidaysanaya intuu isagu joogo doorashadiisa, maadaama bilya xogeer ba ka hadhay, intuu isagu joogo waxaan kuli mataqaana inuu danuhu doonayo ka suura gashado, maadaama ay waxaan kuli saxiixa internationalka ahaa, maadaama ay dowladaha caalamka ka mid tahay Soomaaliya, dee dowladda dalkaasi Banaadir aan soo dhaafin, inuu isagu ka gaadhsiiyey intaas. Maxaa loo soo magacaabay Guban? Guban waay, sababta Guban loo soo magacaabay maxay ahayd? In Guban
Taa maba jirtaba, Guban wax laynaa maba jire.
Maxay ahayd? Ma jirto. Yaa waday? Eeg, dhegeyso, waxa weeye, eeg, nin aan tamar eeg, waxa la eeg, dhegeyso, maxay Soomaalidu odhan jirtay? Hadalkii muxuu ahaa? Ninkay maxayga kala daashay maxayga u dirtaa, ninkay maxaygaba kala soo daashay geela maxay kala daashay maxayga u dirtaa baa la odhan jirtay.
Maqasha.
Haa, waxaan ku idhi Somaliland, Soomaaliya markii ay kala tegtay, Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay, waxaan ku ay burbur u yimiday, Soomaaliba iswada dishay, nin walba qolqolkiisa iyo gurigiisa soo xidhay ee nin la wada kala baxay. Somaliland baa la egleelay. Somaliland markaa dhisitaan soo dambaysay ee ay dhisantay Somaliland ee cagaha isku taagtay, Somaliland isku taagtay, Ciisaan halku ku maqnaa? Way wada socdeen. Bil Axmed bayna xabadii guud ridin, wax ku dhintana way nala dagaalamayeen oo iyagoo wada socda oo heshiis soo wada qaatay oo Dirdhaba heshiis soo wada qaatay oo waxaan ku wax badan islooga ayna xabadda inagu wada ridayeen oo way wada socdeen. Halkuu Ciise ku hadhay? Muxuu iman waaye, odhan waaye? Waxaan ku markaa shalay markii shirkii Boorama fadhiyay Somaliland ba lagu aasaasay, Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal lagu soo doortay, muxuu odhan waaye? Dhul baan leeyahay, Ciisaan ahay, meel baan degaa, halkanaan degaa, in hebelkanaan ahay, SNM baan ka mid ahaa, anna way kana i qaabila. Muxuu odhan waaye? Anna way kane i qaabila, SNM baynu wada hayna, dee aniguna waan ku garab joogo, walaalkaa baan ahaa, dee shirka iga qaybgeli. Muxuu odhan waaye? Waay, waa in isweydiiso. Muxuu is odhan waaye? Xiniyo eeg, dhegayso, waa inuu qofku waa inuu gartaada waa inaad miiska dhigato. Muxuu odhan waaye? Hadduu dhul Ciise ku leeyahay gobolka Awdal, muxuu shirka uga soo qayb geli waaye? Saamigii la qaybsanayay muxuu Ciise u qaadan waaye? Muxuu doodaa uga soo qayb geli waaye? SNM tu la socday ee Isaaq ahayd muxuu soo garab joogsan waaye? Xabad ila xabad bay nagu wada ridayna, inaan cafis nagama dhaxayna. Muxuu soo raaci waaye? Wuu garanayaa. Rag baa galay, rag baa galay jabhaddii Badcas iyo Buruleyda iyo Cabdi Geelle intuba. Waxaan kula mataqaana waxay joogeen xeeb bay joogeen. Rimanka ka sifaystay ee dhegta dhiigga u daran iyagay ahaayeen, ee ka geeyey, ee Cali Cadde ku xoreeyey, ee Cali Sabiix ku xoreeyey iyagay ahaayeen. Runta in laysu sheego. Maanta maxaa soo kiciyey marka? Guduna imaad goysiyaan dambarkay kugu jirin, cid baa dabada ka wada ku jirta, way isla socdaan, korka way ka wada socdaan systemkan. Cid baa waxa cid fil baa fil noo matala, cidda fil noo matala waa geli bursuween. Waan kuu sii daayay hadalka ninka la yidhahdo Major. War Arkow, soo dhawow Arkow, aad baa kuu salaamaya Arka BM.
Odayada kale ma siinaa? Waa fadhiya.
Balansino bal soo dhawaada.
Odayada kale siyaa.
Ninka la yidhaahdo Faarax Mijo Baasta ay u qoran tahay.
Anigo aad baa u mahadsan tihiin. Kolley aarka igu horreeyey, aarku malaha wuu mashquulsan yahay. Doodiinana waan maqlayay, waad wada mahadsan tihiin, Major iyo Faataxba iyo Ciltiro qolka iskale. Niyahow, qodob baan rabay inaan ka hadlo, qodobkaasoo keliya ah. Niyahow, haddii MOU ay tahay, hadday Israa'iil tahay, meel walba gobolkaa ku jira. Danta ugu muhiimsan waa gobolka.
Marka maadaama oo gobolkii mas-uuliyad aan inagu leenahay oo Gadabuursi oo qof maamuli auna jirin, maxaa qorshe ah marka? Ma inaynu u dayno maamulka dee Somaliland ee Ciro inuu ka taliyo siduu u taliyo un aynu yeelno, mise taladiisii inaan inagu yeelano oo maamulna lagu soo hagaago aynu yeelano? Ileen waa anigan le taladiisii baan rabnaay. Bal waxbaa isku kay qaban le. Bal Majorow ka hadal iyo Ciltirow waa ka baxay.
Ku celi su-aasha, si fiican kumaan maqlayn.
No, su-aashu waxay tahay gobolkii muhiimadiisii waad arkaysaa maanta mandaqada uu ku yaallo, hadday MOU noqoto iyo haddii ay noqoto dee aqoonsigii. Waad maqlaysaa soo maa, Majorow?
Si waan ku dhegaysanaya, ku soco.
Si fiican.
Ku maqlayaa, wad.
Dabadeed niyahow, ileen dowladuhu maamul bay la xidhiidhaan. Maamulkii meesha ka jirayna waa maamulka Somaliland. Dabadeed ma maamulkaas aynu ku kalsoonaanaa oo aynu u daba fadhiisanaa siduu wax yeelo, mise inagu dowladdaas Itoobiya iyo dadka aan la macaamilayno maamul aynu inagu leenahay aan kula macaamilnaa, oo waxaanu nidhaahnaa, warniyo gobolka annagaa degan, dadka Ilaahay ku beerayna annagaa nagala hadlaysaan, maamulka iyaguna wakaa? Bal waxbaa isku kay qaban leh halkaa niyahow, bal dul joogsada.
Waa saxan tahay su-aasha hadda ku fahmay. Somaliland, heshiiska Somaliland aynu galnay 1991 ka mid ma ahayn gobolkeena inay heshiis kula soo gali karaan dalalka adduunka. Heshiiska Somaliland lagu sameeyey 1991 waa ku meelgaadh in nabad la helo, isla mar ahaantaana dagaalkii Geeska Afrika dhacday laga soo. Marka xorriyadu maynaan siinin maamulka Somaliland ee Hargeysa fadhigiisu yahay inuu gobolkeenna heshiis intuu ku galo dhul ka mida intuu bixiyo Etoobiya uu yidhaa Etoobiyaan siinaya. Haddiiba dhul la gadayo oo dhul la iibinayo oo gobolkeennina baahidu soo gashay, gobolkeennina Etoobiya wax ka rabto, innagaa miinadaa qaadanayna, innagaa gadayna, laakiin reer kale Soomaaliyeed oo opportunity raadisii inuu inagu dul macaasho taa ogolaan mayno, sababtoo gobolkii innagaa leh.
Okay. Majorow.
Iyaguna baahi ay qabaan, baahida ay qabaan waa iyaga, waa ictiraaf, waxba nagama khuseeyaan.
Okay, su-aashaas maadaama meeshii maamul ka jiro, salaadiinna aynu leenahay, dhegeysa hadda.
Maamulkii waa Maamul macnaba ma
Hay, salaadiin baa jira, saddexda suldaane u waaweyn iyo ugaaska ayaa loo yeedhi, sida imikaba madaxtooyada loo geeyo. Dabadeed iyagaa la odhan doonaa ina marsha, ama iyagaa lagala hadli, iyagaa la odhan doonaa walaayadda nagu wareejiya. Waxaas maaragtay dee waa la garanayaa siday wax maamulku yeelayo. Markaa ma adiga wax lagugu hagaago oo cad ma haysaa baan kuleeyahay, waad leedahay warniyo aniga maamulkaygu waa ka halkaa ka shaqaynaya?
Dhulkeenna inay gadaan oo ay u ogolaadaan maamul ama jabhad, ilayn maamul dowlad maaha Somaliland, waa jabhad Hargeysa fadhida eh, jabhad ictiraaf raadisa oo Soomaaliya ka go'aysa, inay fursad siiyaan ay ku taageeraan in gobolkeenna la gado oo ay nolol u noqoto, ay kusii noolaadaan, maadaama aanay haysanin fursad ay kaga go'aan Soomaaliya. Ma filayo salaadiinta gobolku inay qaadanayaan, ugaaskuna qaadan maayo.
Yar sug, ninkan hadalku doonaya baan doonaya inaan caadi u dul joogsado.
Ka dhe, ka dhow.
Markaa annaga nooga qorshaas maxaa annaga jaaniska haddaba qorshe nooga yaalla waayihiin?
Yar sug, anaa kuu sheegaya. Adu ninka Bursiya baa tahay, soo maa? Kan Farax Mijo Basto.
Ha.
Yaa damaanad qaaday Somaliland waqti xaadirkan? Wacyiga jira iyo dhibka jira waad ogtahay, wax badan baa jiray. Xilligii aanu shirkii waxaan kuli mataqaanaa ugu muhiimsanaa ee Somaliland dhisitaankeeda iyo ambaqaadkeeda, waxaan kuli kow ka ahaa Boorama ku aasaasmay, Boorama lagu soo dhisay, halkaasay waxaan kuli mataqaanaa cagahay isu istaagtay. Okay, xilligaa Somaliland waxay ahayd xilligii dhulkii la odhanayay Somaliland British Protectorate la odhan jiray, oo waxaan kuli mataqaanaa 60kii dee laisula yimid bay ahayd, oo waxaan kuli mataqaanaa halkaas waxaan kuli khariiradiisu ay sugnayd. Wax badan baa yimiday, dagaalo iyo goosgoos iyo amuuro fara badan ku dhex gudaha ku kala oo darafyada ah, wax badan baa yimid. Way ka soo waaday, maalinba meel bay soo joogtay Somaliland, waa laga soo tegey. Somaliland wadiga raadinaya, su-aashaad doonaysa waxa weeye: ma waxa wakiil inooga noqon doona maamulkan aanu ka tirsannahay ee Somaliland mooga Etoobiya ay la galayso, mise innaga oo Gadabuursiya? Waadiga halkaasa taagan tahay. Okay, waxaan ku tusinayaa haddii ay tamar leedahay ama awood ay Somaliland leedahay.
45%, waa 45% baa ka go'ay dhulkii Somaliland la odhan jiray. Waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Waa niman Hartiyo weeye, waa niman Dhulbahantaa weeye. Somaliland tamarihii iyo awoodihii militariga ay isticmaalaysay hubka dhigis baa lagu sameeyo, 75% ayaa lagala xil wareegay oo toos looga qaatay, way ku fashilantay. Yaa u damaanad qaaday markaa Somaliland? Maxay Somaliland hadday awood leedahay ama tamar leedahay ama dadka iyo shacabka iyo dhulka iyo deegaanka ay mas-uul ka tahay?
Ciltiro, waa kaa dhex galo, waad mahadsantahay.
Yarsug, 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 inaad kaagan waxaan ku tusayaa hadday Somaliland tamar leedahay ama awood leedahay ama system dowladnimo dhisan oo aqoonsile uu yahay, maxay u soo celin weyday Sool? Maxay u soo celin weyday Laascaanood? Maxay waxaan kulmada Khaatumo u soo celin weyday? Maxay awood ugu soo celin weyday? Hadday mood damaanad qaadayso ama dhulka Gadabuursi damaanad qaadayso ama dhulka waxaan kulma taqaan SSC Khaatumo ay damaanad qaadayso, maxay u soo celin weyday? SSC Khaatumo maxay u soo celin weyday? Way u keeni weyday? Maya, waa inadii sheegtay. Yaa damaanad mas-uul uga dhigay Gadabuursi? Yaa waktiga xaadirkan haddii beesha Gadabuursi ay dhibaato ku timaado? Waayo sirdoonka kuma jiro, ma ogi. Arrimaha gudaha kuma jiro, anigu ma ogi. Shanta awoodood ee go'aanka iyo talada imika waxaan kuli systemka gacanta ku haya anigu kuma jiro. Caawa in Gadabursi lagu soo duulayo, qorshaha la diyaarinayo, cid cilaaqaad lala leeyahay war kama hayo. Dalka heshiis lala saxeexday iyo dalka waxaan kuli mataqaanaa nacayb lala saxeexday midna war kama hayo. Waxa la dhamayn war kama hayo. 5% percentage baan ku joogaa. Yaa damaanad iga aniga markaa? Cid damaanad igii ma jirto.
Dee maxaa kaaga qorshaysan waaye?
Markaa ma aqbali
Maxaa kaaga meel yaalla?
Waxaa iga meel yaalla waxa weeye Somaliland wax la yidhaahdaaba ayna jirin, go'aankeeda iyo taladeeda iyo wax alla wax kastoy la timaado inuu yahay waxba kama jiraan. Taasaa
Calaf qaadaynaa baad leedahoo wixii Ilaahayna badaan yeelaynaa.
Maya, waxba kama jiraan weeyi. Mar alla marka ay iyadu moobaan soo galay tiraado, anna waxaan kuri dowladda Soomaaliyaan cuskanaya, systemka Soomaaliya ee caatada ee Xasan Sheekh kubadda ku ciyaaraan cuskanaya aniguna isla markaa isla waqti xaadirka oon leeyahay waxaan kuri caalam sidii horeen caalamka ula gala uu caalamka ula galaysaa, way la xaartagaysaa, qawaaniinta caalamka iyo sharciyada caalamka la tiigsanaysaa, way kaga guulaysanaysaa. Marka dambe eenu son waayo waa intan anigu waa intaasoo dhan waxay ka suulaada.
Soomaaliya halkay noogu soo hagaagaysaa waaye, Xasan?
One minute, one minute. Waxay ka intaasoo dhan ka qabsoomi lahayd waa reer beesha Gadabursi weeyaan, oo aan tala lahayn, oo aan go'aan lahayn, oo gun ah, gun dhashay ah, beesha Gadabursi oo gun.
Inaga inagu soo jeedin, ha inagu soo jeedin, aan ku warramo.
Maya de maya, waxaan ugu soo jeedinay isagaan u sheegaya hadday go'aan dooni go'aan raggu meel buu
Baasha aynagu soo celinine, baasha aynagu soo celin.
Aan idin fahansiiyo, eeg, dalka Soomaaliya la yidhaahdo.
Aynagu soo celin baasha.
Ciiltiri qanciya, muhiimad waa inaad qancisaan.
Warba Suldaankanaa ka dhex galay, isuga, isuga. May Faaraxow, sug. Faarax, Faarax, waxaan u malaynayaa waa qolada hadda meesha joogto, waa iska Hargeysa, waa iska Talaafiif.
Walaal, walaal, may jiro wax macquulaan ka hadlaya dee ma si baynu u doodnaa mise waynu
War Faarax, War Faaraxa kula kaftabe.
Adkaysi mala Gadabursi.
Muslimka Talaafiif jooga oo hadda Yuhuudda la jooga waxaa lagu sheegaa muslimka tabcaanka ah. Qofka Gadabursiya Hargeysa joogaana waa iska tabcaan, qiimo male. Aan warka
Joogin, wallahi baanan joogin. Waxaad adaa iga dhaaranaya.
Ya.
Wallahi inaanan joogin Hargeysa meel dhow Yurub. Taasaan deganay.
Aan warka ku siiya haddaba marka inaadeer eeg, Soomaaliya dalka la yidhaha international lawgu Soomaaliya wuu aqoonsan yahay. Somaliland maaha dowlad. Somaliland waxay la standard tahay Al-Shabaab iyo Daacish. Heshiisay gali kartoo macna goynayaana ma jiro. Waa qabaa'ilka Gadabursi oo lala heshiiyo oo kale uu la mid iyo la mid yahay Somaliland. Waa dad qaaqaawan oo Hargeysa jooga oo tuuladaasi iskaga noolo, buulcaws iyo guryo looxaan laga sasameeyey dhistay. Maaha dowlad. Heshiisay gali karaanna maba jiraba. Hadday heshiis galaan waa hawaa'i, waa wax ummadda Soomaaliyeed lagu jaa'ifaynaya ama Soomaalida lagu caayayo, qiimo male. Maadaama ay sidaasu yihiin, annagu wax kasto ay qaataan waanu ka soo horjeeda. Laakiin shaydaanka Etoobiya la yidhaha hadduu annaga nala xidhiidho, annagu waanu ogolla. Laakiin shaydaanku hadduu cid kale la xidhiidho, ma ogolin. Wayna taa garataa.
Ma ogol. Eeg, eeg, hadalku waa, eeg, dhegayso, hadalku waa intaa. Eeg, midaan kuu sheegayaa. Aniga caawa haddii laygu yidhaahdo Itoobiya cilaaqaad baad gasheen oo waxaan ku aan isla soconnaa iyo shaydaanba waad wada socotaan, oo aniga shaydaanka xataa laftigiisu aniga waxaan ku cilaaqaadkayga iyo heshiiskayga ogolyahay, iskama naarayo, way la soconayaa. No, haddaan iska naaro waa iga dhadhacaya. Iskama naarayo shaydaanka caawa cilaaqaad haddaan inuu danahayga ka shaqaynayo, iskama naarayo, waan la soconaya.
Markaasaa ula soco waxa loo kasta soo cusubaan waxa kala.
Qodob kale aan ku weydiinaya.
Dabada ka soo riixaan afkan ka laagaya ma ogoli.
Ciiltirow.
Waayo guddi Gadabursi heshiis lagula gali maayo aan Gadabursi dan u ahayn.
Ninkan waray.
Ciiltirow, waan kaa dhex galo, waad mahadsan tahay. Qodob kale aan ku weydiinaya.
Ninkani maaha.
Niyahow, Ayuub ninka la yidhaahdo ee nagu matala federaalka Maalintii dhaweyd Xasan Sheekh Maxamuud wuu la socday.
Ninkan maxaa tiri? Ninkan maxaa tiri, Arkow? Farax Mijo Bastoy, one minute. Maxaa tiri, Arkow? Gumeedi.